أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ka bilaabaynaa halkan kitaabka la yidhaahdo Hidaayat aladkiyaa ilaa dariiqi alawliyaa, dadka dhugta leh hanuunintooda lagu hanuuniyo oo la tuso dadkii awliyada Ilaahay ahay waddadoodii. Waxaa iskale sheekh la yidhaahdo Zaynuddiin ayaa iskale matnigaas. Wuxuu leeyahay sharax la yidhaahdo Kifaayat aladqiyaa wa Minhaaju alasfiyaa. Waxaa iskale isagana Asayid Bakri, Asayid Moxamed Shada Adimyaadi, sheekhaas shariifka ahaa iska leh sharaxana. Sharax kaloo yar oo aan badnayn oo haamishka kore saaranaa jira isaguna, oo Sheekh Moxamed Nawawi sheekh la yidhaahdo uu leeyahay. Saddexdaas kitaaboo isdul saaran weeye oo matni iyo laba sharaxa. Wuxuu fanniga uu ku tacalluqaahi uu yahay fannu tasawuf. Marka mabaadi'da tasawufka iyo tasawufku waxa uu yahay iyo xukumkiisa iyo si aan u ogaano, sharaxaas hoose ayaan rabaa wax yar inaan akhriyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Basmalada sharaxeeda hoosteeda haddii aad igu safxa tihiin, waa warqadda koowaadba sideedaba safxadeeda labaad iyo basmalada ka qabanaya. 188 bayd weeye, waa shicir nadmi weeye kitaabku. Marka nadmigu: alxamdu lilaahi almuwafiqi lilculaa xamdan yuwaafii birahu lmutakaamila. Halkaas uu ka bilaabo doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana nadmi baxrulmutakaamil baxar la yidhaahdo, waxaan leeyahay baxrulkaamil baxar la yidhaahdo yuu maaragtay uu ku shicran yahay. Baxrulkaamila la yidhaahdaa. Mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilu mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilu, waa mutafaacilun oo lix ah, saddex shadriga hora iyo saddex shadriga damba. Halkaasuu ku nadmisan yahay. Waan arki doonaa insha Allahu markii matniga la gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sharaxaas hoose yaan maanta ku bilaabaynaa si casharadana loo soo gaaro haddii Alla idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii Alraxmaan almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, ka nicmati aliimaani waalislaam. Allihii alraxiimi almuncim bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka faracaa nicmaynaya, nicmo weyn iyo nicmo yarba muncimkeedu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisinkaasuu ka bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu shaaniya yenbagii waxaa owle u ah likulli shaaricin mid gudagelaya dhammaanti fii fannin, fanni gudagelaya. Hadda fannigii tasawufkaan gudagelaynaa soo maha? Sidaasoo kale qofkii fanni u gudagelaya waxaa ku habboon an yatakallama, inuu ka hadlo, cala albasmalati, bisinka lagu bilaabayo, bimaa shay buu uga hadlayaa, shaygaasoo yunaasibu, munaasib u ah, alfanna, fanniga, almashruuca fiihi, ee la gudagelayo, wafaa'an liajli wafaa'in, oofin darteed, bixaqi albasmalati, bisinka xaqiisa uu oofinayo, wa bixaqi alfanni, fanniga xaqiisiina uu oofinayo, fanniga almashruuci fiihi la gudagelayey. Wuxuu yidhi: washuruucu, gudagalkuna, alaana, hadda oo kitaabkan uu ku tacalluqo, kainuu wuxuu ahaaday fii fanni tasawufi, tasawufka fannigiisa. Fayanbagii, waxaa owlaa marka awalan, marka hore, an nubayina, inaan caddayno, xaddahu, tasawufka xadkiisa, wa mowduucahu, mowduuca uu ku tacalluqo, wa baqiyatu almabaadi'i, iyo almabaadi' alcashara inta kaloo soo hartay, thamaraadkii iyo waadiciisa iyo ay ku jiraan istimdaadkiisa iyo waxaasoo dhan. Uma markaas ka gadaal nulxiqu, waxaan haleeshiinaynaa buu yidhi, daalika kaas attakalluma, ku hadlid, cala albasmalati, bisinka lagu hadlo. Fa naquulu, waxaan leenahay buu yidhi marka koowaad: amaa xadduhu, xaddu tasawuf, fanniga tasawufka la yidhaha xaddiisu, fa huwa tasawufku cilmun, cilmi weeye, cilmigaasoo yucrafu, lagu garto, bihi cilmiga, axwaalu nafsi, nafta xaaladaheeda.
Iyo wa sifaatihaa, wa sifaatuhaa aan idhaahdo, wa sifaatuhaa axwaalu nafsi iyo wa sifaatuhaa nafta xaaladaheeda iyo sifaadkeeda, sifaadkii addamiima ee la caayay oo sifaadka xun ahaa, masaawi ul akhlaaq la yidhaah, iyo walxamiida sifaadkii la mahdiyey oo makaarimul akhlaaq ah. Nafta xaaladaheeda, naftaani ma ammaara, ma kaamila, maxay tahay? In nafta xaaladeeda la ogaado, xaaladaad naftaadu ku sugan tahay inaad ogaatahay miisaan weyn weeye. Aakhiradaada daryeelkeediiyay qayb ka tahay iyo inaad badbaadid. Marka sifaadka naftaadu inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahay wixii lagu ogaan lahay wey. Xadda tasawufku, maa huwa tasawuf markii la yihahdo, xaddiisu waa sidaas: cilmun yucrafu bihi axwaalu nafsi wa sifaatuha adamiima walxamiida. Wa amaa mowduucuhu, mowduuca uu ku tacalluqo oo loo dejiyey sidiisaba, fa huwa isagu mowduuciisu annafsu, waa nafta, nafta ibnu aadamka yow ka hadlaa, min xaysu meelo, min xaysu maa shay xayfiyadiis ayuu uga hadlayaa, shaygaasoo yacridu ku soo dirinaya lahaa nafta oo min alaxwaali xaalooyinkii ah iyo wa sifaati, sifaatkii aan hadda soo sheegnay. Marka mowduuciisu waa maxay? Waa nafta. Xaddiisana hore uu soo sheegay. Saddexaad wuxuu sheegayaa waa maa hamaratuhu, faa'iidadiisu qofka ku dhaqmo tasawufka. Fa hiya faa'iidadu, yacni mirihiisu, miraha la sheegaa waa faa'iidada, attawasulu ku gaarid weeyi, bihi cilmu tasawufka lagu gaarayo, ilaa takhliyati nafsi, nafta ka maraynteeda laga mariyo, min alakhyaari, khayryaasha, Ilaahay khayrkii waa inaad naftaada ka bixisid, iyo wa taxliyatuhu, qalbigii oo maaragtay ku sifooba, bimushaahadati almeliki alghafaar, ilaaha boqorka ee dhaafidda badan arkidiisa. Qalbigaagina mar kasta Ilaahay ku jiro subxaana wa tacaala, sidii adoo u jeedoo kale aad Ilaahay uga baqdid, wixii khayrkiisana aad qalbigaaga ka saartid. Akhyaar waa jamcu khayrinoo Ilaahay khayrkii o dhan aad qalbigaaga ka bixisa. Adduunyadu Ilaahay khayrkiisay ka mid tahay beleduye. Qalbigaagaad waxaad ku xirtay melikulghafaar jala wacalaa, bimushaahadati almelik, ilaaha boqorka arkidiisii, allihii alghafaar, yacni qalbigaad ku haysaa weeye. Ilaahay adduunka kuma arki kartide, qalbigaad ku haysaa. Marka waxaad uga baqaysaa Ilaahay markaas sidii adoo u jeeda. Waa maqaamulixsaanka, maqaamka la yidhaahdo. Malaga Jibriili markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, akhbirnii can ilixsaan, wuxuu ku yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maqaamulixsaana la yidhahdo qofku inuu Ilaahay u caabudo sida isagoo u jeeda Ilaahay. Maxaa yeele hadaad adigu u jeedin, Ilahay waa kuu jeedaa. Macnuhu waa sidaas. Marka mowduuciisu waaba halka, faa'iidadiisu waxa weeye qalbigoo laga saafi yeelo Ilaahay khayrkii oo istustus iyo ulajeeddo kale midna aysan ku gelin, iyo adoo qalbiga ku haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu jeedo oo is ilaalinayo. Wa amaa xukmuhu, in la barto fanu tasawufka, maadaama uu qalbiga inuu ka saafi yeelo uu yahay wixii Ilaahay khayrkii ah, ouna qalbigu ku sifoobo taxliyatuhu bimushaahadati almeliki alghafaar, xukumkiisu waa maxay? In la barto masaa-isha noocaasa tasawufku waa isagee. Wa amaa xukmuhu, xukumkiisu, fahuwa isagu alwujuubu, waa waajibkii alcayniyu ee cayniga lahayo fardulcaynka ahaa yow ku yahay calaa kulli mukalafin, qof kastaoo la mashaqeeyey. Xaddu takliif qofku hadduu ku sifoobo oo uu yahay baaliq caaqila, waajibay ku tahay inuu tasawufka barto. Maxaa yeelay wadaalika arrinkaasina haabitun, mid sugan wey. Maxaa yeelay liannahu kamaa yejibu, sida uu u waajibayo, tacalumu maa shay barashadii, shaygaasoo yuslixu hagaajinaya aldaahira daahirka, kadaalika sidaasoo kale yejibu waxaa waajiba tacalumu maa shay barashadii, shaygaasoo yuslixu hagaajinaya albaatina. Tasawufkii baatinka uu hagaajinaya, fiqigiina daahirkii, labadoodaba inaad isku baratid wey, oo labadoodaba isku baratid. Marka sida daahirka wixii lagu hagaajin lahay, waxaana maxalaala, maxaraama, madareesh madareesh, sidaas loogu kala saari lahaa, sida daahirkaas loogu hagaajiyo adilada, yaa baatinkana la rabaa in loogu hagaajiyo. Marka sida maa yuslixu daahira siday u waajibto, yaa maa yuslixu lbaatinana uu waajibaya. Qofku marka fanniga uu baranayo Waxaa la rabaa inuu la socdo funuunta kale meesha uu ka joogo fannigu. Matal tafsiiraad baranaysaa, waxaad og tahay inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin oo kalaam lamidihi uusan jirin, soo maaha? Sidaasoo kale inuu qofku u ogaadaa la rabaa fanniga uu rabo inuu barto meesha uu funuunta kale ka joogo. Wa amaa fadluhu, fannu tasawufka fadligiisu, fa huwa isagu fawqaanuhu ka sarrayntiisa weeye calaa saa'iri alculuumi, culumtoo dhan uu ka sarreeyo. Muxuu ku saro maray? Min jihati annahu isagu yuusilu inuu gaarsiinayo ilaa maa dukira, kan lasoo xusay, oo ah qalbigii in la saafi yeelo, Ilaahay khayrka laga saafi yeelo, Ilaahayna qalbigii uu qofku ku hayo oo og yahay inuu Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala. Allah kuu jeedee waxaana ka tegin, Allah kuu jeedee waxaase isku samayn. Waa wax weyn, wax weyn wey. Waayahay, wa amaa nisbatuhu, nisbadiisa lilculuumi, culuumta kale loo nisbeeyo, fahiya culuumtu, fahiya nisbadu annahu fannigan fanu tasawufka ahi aslu kulli cilmin, cilmi kasta asalkiisa inuu yahay weeye. Wama ladii kii siwaahu asaga ka soo harana farcun, uu farac yahay. Waa farac inta kale, isaguna waa asal dheh, asal weeye. Maxaa yeelay fannigaani wuxuu ku dhisan yahay mabniyun cala alqur'aani wasunna. Waad arki doontaa labadoodaas mar hadduu uu ku dhisan yahay waa asal wey, inta kalena farciisiyay noqonaysaa. Wa nisbatuhu, nisbadiisa lilbaadini, baadinka loo nisbeeyo, waa qalbigii xaggiisii ogow, ka nisbati lfiqhi, fiqhigii nisbadiisii oo kale weeye, la daahiri, daahirka loo nisbeeyo. Nisbadiisuna waa sidaas. Marka culumta loo fiiriyo asaluu yahay, markii baadinka loo fiiriyana meesha fiqigu daahirka uu joogo baadinka uu joogaa wey macnuhu. Waamaa waadicuuhu, kuwa dejiyey oo isku soo duway qawaaciddan, fahum iyagu alaimatu, imaamyaashii weeye, alacyaanu ee zamankooda ka muuqday, acyaanu naas la yidhaahdo, zamankooda dadka wujuuhu naaska ah oo culummada falhoraadkooda ahaa weeye buu yidhi dadka dejiyey, alcaarifuuna ee yiqiinay birabbihim allahood, allihii almanaani gallada badnaa subxaanahu wa tacaala. Wa ama istimdaaduhu, asaga kamadad qaadashadiisu, yacni meesha laga siyaado qaatay oo asalka u ah oo laga keenay, istimdaadku waa sidaasi, fa huwa isagu min kalaami illaahi, ilaahay kalaamkiisa xaggiisu ka ahaaday, iyo wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, sayidi waladi Cadnaan, Cadnaan wixii uu dhalayoo farciisa ahaa sayidkooda ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyo wadawil yaqiini, hubaasha kuwii u saaxiibka iyo walcirfaani, oqoonta Rabbi, oo iyagu sii fasiray kalaamullaahi iyo kalaamu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaas weeye meesha istimdaadkiisu yahu saldhigiisu yahay dhe. Wa amaa masaa'iluhu, mas'alooyinkiisa fanniga tasawufka, fa hiya iyadu qadaayaahu dhe, waa qadiyooyinkeeda, qadiyooyinkiisa wey, qadiyooyinkiisa aan arki doonno oo qaybaba meel ku tacalluqdo ayaa masaa'ishiisu noqonaysaa. Xubnaha dibadda ah oo jawaarixda la yidhaha sida loo ilaaliyo, qalbiga sida loo ilaaliyo, caloosha sida looga ilaaliyo xaraamta, indhaha sida looga ilaaliyo meesha Ilaahay ka xarimay, masaa'ilu tasawufaa la yidhaha, waan arki doonnaa. Ahay takhliya, atakhliya wataxliya, labadaas yaa shaqadiisu tahay. Atakhliya wixii xun in layska saafi yeelo, wataxliya wixii wanaagsan in lagu sifoobo. Makaarimul akhlaaq taxliyay leedahay, masaawi'ul akhlaaqna takhliyay leedahay. Takhliyay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla taxliya. Beleda haddaadan ka harin oo aadan masaawi akhlaaq ka harin, maxaasinul akhlaaq ma heli kartid, makaarimul akhlaaq ma heli kartid. Gurigaad rabtaa inaad soo degtid, tusaale ahaan gurigaad rabtaa inaad degtid, guriga intaada degin waa soo xaaqaysaa. Xataa mararka qaarkood waa la dhaqaa, waa aragteen faloorka soo lama dhaqo. Waxaa la rabaa in la nadiifiyo, waxaa loo nadiifinaya in la degaa la rabaa, soo maaha? Xikmaddii iyo aqoontii iyo macaariftii iyo nuurkii iyo iimaankii waxoo dhan meeshay degan yihiin guriyay leeyihiin. Guri waa qalbiga, in la nadiifiyo rabaa. Marka hore waxaad ka nadiifinaysaa suu dhanniga muslimiinta aad xumaanta u malaynaysid, waxaad ka nadiifinaysaa xasadka, waxaad ka nadiifinaysaa xiqdiga, waxaad ka nadiifinaysaa caqiidada faasidada. Shaquu kaa rabaa, Shaqooyinkaasi waa takhliya. Takhliya la yidhaha guri markaad degaysa waa inaad nadiifisaa marka hore, markaas kabacdi taxliya waa degid, waa soo degaysaa, soo maaha? Marka makaarim alakhlaaq waxaad helaya markaad masaawi alakhlaaq iska nadiifisid. Labadaasuu ka shaqeeyaa fannigan, fanniga tasawufka la yidhaahdaa. Waayahay dhe, masaa-ishiisu marka waa noocaas, altakhliya wataxliya. Wuxuu yidhi: idaa calimta, haddaad ogaatay, daalika arrinkaas, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, ina shaarica, shaaricu sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga markaan shaaricii majaaziga ahay wey. Shaarica xaqiiqada waa Ilaahay, kan majaaziga ahina waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kalena waa atbaac. Atbaaca la yidhaha way raacaan maahane, iyagu wax ma jideeyaan. Fa ina shaarica, jideeyuhu, sala allahu calayhi wasalama, waa nabiga, amara, wuxuu faray, bilbidaa'ati, in lagu bilaabo, bilbasmalati, bisinka, fii kulli amrin, amar kasta, amarkaasoo dii baalin, xaalo loo murgo u saaxiiba. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Xadiidkaas wey wuxuu ishaarayaa. Maxaa yeelay, lianna aliftitaaxa, ku furfurashada, bihaa, basmalada lagu furfurto, barakatun, waa barako, barakadaasoo cadiimatun weyn, wa nicmatun, nicmo weeye, nicmadaasoo jasiimatun weyn, waqtidaa'un, ku dayasho weeye, bilkutubi, kutubtii lagu daydo, kutubtii almunasalati, laga soo dejiyey, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa. Fakaannahu, Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa, wa tacaala sarreeyey, yaquulu, waaba isagoo leh: yaa cibaadii, addoommahaygow, iftatixuu, ku furfurta, bismii, magacayga, mubtadi'iina xaalaatihin kuwa ku bilaabaya, takuunu, waxaad ahaanaysaan, muhtadiina, kuwa ku hanuuna, bihi, bisinka, wa ilaa ridaaya, aniga raadi ahaanshahaygana, waasilina, kuwa ku gaarayaa tihiin, wa can sakhadii, caradayda xaggeedana, mubcadiina, kuwa looga fogeynaya ayaa tihiin. Wa mima intaas wuxuu rabaa inuu uga hadlo hadda bisinkiiuu gudagalay. Fanigii tasawufka waa uu ka soo hadlay mowduuciisa, xadkiisa, faa'iidadiisa, masaa'ishiisa, nisbadiisa, fadligiisa uu funuunta kala dheeryahay, waxaasoo dhan wuu ka soo hadlay. Mabaadi ulcashara la yidhaha, mabaadidii waa uu ka soo hadlay sheikhu. Markaana bisinku ka hadlaya. Marka bisinku fanni kastaa lagu bilaabaa, fanni walbaba meesha uu uga tacalluqo yaa laga tilmaamaa. Hadda naxwo haddii lagu bilaabo, in lagu bilaabahay waa sunno iyo barakow leeyahay iyo laga hadlima. Waxaa la leeyahay ba'daanu xarfuljar zaa'ida miya mase waa xarfujar asliya? Mutacalaqeedii aaway? Wixii ku tacalluqay ma hore uu ka go-an yahay, ma gadaan uu ka go-an yahay? Halkaas yani shaqadooda icraaba, icraab iyo waxaa laga hadla wax ku tacalluqa. Fiqhi markii la joogo, in lagu bilaabahay ma bannaan tahay, ma sunna, ma waajiba, ma karaaha, ma xaraama, in mise u qaybsama, halkaasaa lala gelaya. Kanina waa sidoo kale tasawufka markii laga hadlayo, tasawufku wuxuu ka hadlayaa wixii barakale, wixii madareesha, mawaadicdaasuu uga hadli doonaa. Ba'da bismi illaahi, ba'daasuu rabaa inuu ka hadlo, ismiduu rabaa inuu ka hadlo, Allah, Alraxmaan, Alraxiim, ereyadaasuu rabaa inuu kala qaadqaado oo culamaa tasawuf waxay yidhaahdeen uu soo gudbiyo. Marka qayb uu sheegi doonaa, qaybtaasaan arki doonaa halka hawshaasoo galay. Wuxuu yidhi: wa mimaa kii waxaa ka mid ah yatacallaqu, ku tacalluqa, bilmasbalati, basmalada, oo min almacaanii, macaanidii ka mid ah, addaqiiqati, ee qarsooneed, maa qiila, wixii la yidhiyo: ina albaa'a, ba'du, bahaa'ullaahi wey. Bahaa'a waxaa la yidhaahdaa iftiinka waa la yidhaahdaa, quruxdana waa la yidhaahdaa. Wasiinu, siintuna, sanaa'ullaahi, Ilaahay iftiinkiisii, nuurkiisii wey. Walmiimu, miimtuna, majdullah, sharafka Ilaahay wey. Waqiila, waxaa la yidhi: albaa'u waa bismillaahi ba'deedii, bukaa'u taa'ibiina, kuwa toobad keenaya ee ooyaya weeye. Manaa bukahaas, ooyintaasay ay maaragtay xasuusinaysa, ay u taagan tahay. Wasiinu, siintuna, sahwulghaafiliina, kuwa halmaansan dikriga Ilaahay sahwigoodii weeye. Walmiimu, miimtuna, makfiratuhu, Ilaahay dhaafidiisa wey, lilmudnibiina, kuwa dembaabay oo u dhaafay. Sidaas waa la yidhaahdaa buu yidhi. Wa qaala bacdu suufiya, culamaadu tasawufka qaarkoodna waxay yidhaahdeen: Allah liahli safa, Alraxmaan liahli alwafaa, Alraxiim liahli aljafa. Saddexdaasna saas waa ku kala leexiyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: awdaca Allaahu, Ilaahay wuxuu wadeeca dhigay, jamiica alculuumi, culumta dhammaantood, filbaa'i, ba'da.
Ba'daasaa culumtoo dhani ku jirtaa, oo macnaheedu waa maxay? A b aniga sababkay yow kaana ku ahaaday maa kaana wixii ahaaday. Wa bi aniga, macnaa aniga awooddeyda, bi biqudratii dheh, yow kaana ku ahaaday maa kaana. Wa bi biqudratii yow yakuunu ku ahaanaya maa yakuunu. Fa wujuudul cawaalimi, caalamyaasha joogistaankooda iyo helitaankoodu, biya biqudratii buu ahaaday. Walaysa ligayrii, kayrkay uma sugnaa, wujuudun xaqiiqiyun ila bilismi. Wahuwa macnaa qowlihim ay yidhaahdeen weeye: maa nadartu fi shayin ilaa wa ra'aytu Allaha fiihi. Waalxikmatu, xikmada marka ku jirtaahay waxaa weeye fii ana Allaha Ilaahay jacala wuxuu ka yeelay iftitaaxa albasmalati, basmalada lagu bilaabitaankeeda, bilbaa'i, ba'da lagu bilaabay, duuna gayriha, kayrkeedaan lagu bilaabinoo min alxuruufi, xarfaha ka mid ah, oo wa asqada alalifa. Muxuu yidhi? Waalxikmatu fii ana Allaha Ilaahay jacala inuu yeelay weeye iftitaaxa albasmalati bilbaa'i ayuu Ilaahay yeelay. Basmaladii waxaa lagu bilaabay bismillahi, ba'daasa ka bilaabanaysa, duuna gayriha, kayrkeed ka sokay, oo min alxuruufi, xuruufta ah. Wa asqada wuxuu riday alalifa, oo ba'dii haddee ba markii la qoray xarafka alifo watay, aliftii waa laga jaray min ismin. Wa jacala wuxuu yeelay fii makaaniha albaa'a annahaa xarfun shafawiyun, inay tahay xaraf bushimaha laga akhriyo. Tanfatixu, waxaa furmaysa, bihi xarafkaas ku furanta, ashafatu, faruurta waxay ugu furantaa, maa laa tanfatixu, waxaysan ugu furmin, bikayrihi, kayrkii. Walidaalika, sidaa darteedoo kaana wuxuu ahaaday awalu infitaaxi fami darati, dari miya halkaas miya soo darati saas miyuu dhigaa? Caalamu dar oo ula jeedahay. Kaana waxaa ahaaday buu yidhi awalu, wuxuu ahaaday awalu iftitaaxi, awalu infitaaxi fami darah inay tahay yay u badan tahay, sababtoo durah haddii la yidhaahdo ganleeyay noqonaysaa. Alinsaaniya, yacni daradii insaaniyadaheed afkeeda bilowgeedu wuxuu ahay buu yidhi fii cahdi zamankii Ilaahay ku yidhi alastu birabbikum, waanan rabbigiin ahayn, waxay ahaatay oo awalkaasu ahaaday bilbaa'i. Ulajeedadiisu waa intaas fii jawaabi balaa alastu birabbikum, markii Ilaahay ku yidhi caalamu dar oo Nebi Aadam fariciisa waxaa noqonayo o dhan dhabarkiisa inta Ilaahay ka soo saara oo la hadlay, waxay ku yidhaahdeen markuu yidhi alastu birabbikum, ma waanan rabbigiin ahayn, qaaluu waxay yidhaahdeen balaa. Balaadaasaa u horraysa jawaabtoodii, ba ay u hormariyeenuu yidhi. Ba'dii weli daba joogaa tacalluqaadkeedii. Wa annahaa iyaduna maksuuratun, waa mid la hoos dhigo, abaddan weligeed. Falamaa kaanat fiiha alkasra, kasra markay ahaatay buu yidhi, falamaa kaanat fiiha alkasra, oo ba'dii lafteedii de waa ay hoos dhigan tahay, iyo walinkisaaru fi suurati walmacnaa, markii ay ahaatay fiiha iyada dhexdeeda alkasratu kasra, kasradu waa iyada hoos dhigeeda, walinkisaar, inkisaarkana waxaa la yidhaahdaa qofku markuu tawaaduco ou hoos isu dhigo, fi suurati walmacnaa. Wajadad waxay heshay buu yidhi ba'daasi sharafa alcindiyati, cindinimadii sharafteeda, cindiyadaasoo min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, kamaa qaala siduu Ilaahay u yidhi xadiisulqudsiga: ana anugu cinda almunkasirati, kuwa ay tawaaducdo quluubuhum, quluubtooda agtoodan ah. Mutakabiriin iyo munkasiriina dadka la kala yidhaha, kuwana waa isla weyn yihiin, kuwana waa tawaaducaan, hoosay isu dhigaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tawaadaca lilaah, Ilaahay dartii qofkii hoos isugu dhiga, rafacahu Allahu, Ilaahay baa darajadiisa kor u qaada. Bikhilaafi alalifi, ba'du alifta waa khilaafsan tahay buu yidhi. Fa ina fiihaa waxaa ku sugan tarafucan, iskorraysiin, iyo wa takahuran, takahuran saasayna taa takaburan ku taalla. Ba miyaad iin taalla mase koobi baan haystaa, koobigana aada looguma jeedo. Yaa tha miya takahuran waa badnaanshaha weeye. Waayahay, ciddii ka fahmi kartaa ka fahmaysaan u malaynaya alifta waxaa ku sugan iyo wa tadaawulan, isdheeraysiin. Falidaalika sidaa darteeda usqidad la riday buu yidhi dheh, ilaa meesha tawaaduca laga rabaa. Uma almukhtaaru, sida la doortay, ana kalimata Allaahi, Allaahidaas kelimada ahi, hiya alismulacdam, waa ismulacdamkii. Fain qiila haddii la yidhaahdo inahu shaaniya min shardi lismi alacdami waxaa ka mida annahu idaa duciya Allah, Ilaahay haddii lagu baryo bihi ismulacdamka ajaaba waajiba, waidaa su'ila bihi haddii wax lagu weydiistana acdaa, Ilaahay waa bixiyaa. Faljawaabu, jawaabtu waxa weeye, ana liducaa'i ducada waxaa u sugan aadaaban aadaab iyo wa shuruudan shardiyaal, laa yustajaabu ducaau ducadaan la aqbalayn ilaa bihaa shuruudii aadaabta in la helo maahane. Fa awaluhaa kan uga horeeya islaaxulbaadini, gudaha waa caloosha hagaajinteeda weeye, biluqmati alxalaali, luqmad xalaala lagu hagaajiyo. Qofku markii uu xalaal quuto yaa ducadiisa la aqbalaa. Waqad qiila, waxaana la yidhi, adducaau ducadu miftaaxu samaa'i, samada furaheedii weeye, wa asnaanuhu furaha ilkihiisa oo wax ku furaana luqmatulxalaali weeye. Waayahay, wa aakhiruhaa aakhirkeeduna alikhlaasu dheh, gaaryeelid Ilaahay qofka uu gaar yeelo weeye, iyo wa xuduurulqalbi, qalbigiisoo soo xaadira markuu Ilaahay baryayo. Marka xalaashaas quudashadeedii baa meesha aan lahaynin buu leeyahay, shuruudihii maqan uu leeyahay, xuduurulqalbigii lama hayo, ikhlaaskii lama hayo, dhabtaha xalaashii la quudanayo lama hayo, ducada inaan la aqbalin taasaa keenaysee. Allah waa ismulacdam uu yidhi, markii Ilaahay lagu baryana waa Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay u yidhi, fadcu llaaha, udcuu barya Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaalaatihin kuwa u gaaryeelaya, lahu lilaahi addiina cibaadada. Marka ikhlaaskaasaa la yska rabaa. Wa kamaa qaala, sidii uu ku yidhi Ilaahay lisayidinaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa, yaa Muusaa, Nebi Muusow, in aradta haddaad doonaysid an yustajaaba laka, in lagaa aqbalo ducaa'uka ducadaada, fasun ka ilaali badnaka calooshaada min alxaraami, wa jawaarixaka xubnahaagana ka ilaali can ilaathaami dembiyaasha. Waa sidaas weeye, labada laba shay oo muhima weeye. Wuxuu yidhi waraxmaan, bismi illaahi waa uu ka soo hadlay Alraxmaan iyo Alraxiim uu rabaa inuu ka soo hadlo. Wuxuu yidhi waraxmaan kathiiru raxma, Allaha naxariista badan wey Raxmaan. Wa raxmatuhu naxariistiisuna caamatun waxay kala gaartay calaa jamiici makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisii o dhan. Fayanbagii marka waxaa owle u ah oo ku habboon likulli shaksin qof kasta an yarxama inuu u naxariisto akhaahu walaalkii, lilmuwaafaqati si uu u waafaqo lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu lilaahi caza wajal. Ilaahay khalqiga waa u naxariista, adna u naxariiso khalqiga Ilaahay, markaasa Ilahay kuu naxariisanaya. Qaala wuxuu yidhi Kacabul Axbaar, sheekhaasi mukhadramiinta ka mid ahaa, maktuubun waxaa lagu qoray buu yidhi fi linjiili, kitaabkii Injiilayo Nabi Ciise lagu soo dejiyey waxaa lagu qoray buu yidhi, yaa bna Aadam, ibnu Aadam kow, kamaa tarxamu sidaad u naxariisatid, kadaalika sidaasoo kalea turxam lagugu naxariisanaya. Fa kayfa sideebaa tarjuu u rajaynaysaa an yarxamaka allaahu in Ilaahay kuu naxariisto, walxaal anta adugu laa tarxamu aadan u naxariisanayn cibaadallaahi Ilaahay addoomihiisa? Saasaa ku qoreed. Xadiidka nabiguna muxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam? Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista ayaa Ilaahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Riwaayo kalena waxay ahayd irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, ardada korkeeda waxaa jooga u naxariista Ilaaha keligii samada laga caabudo. Ardada baadil lagu caabudaa jira, laakiin samada waxaan Ilaahay yihiin lagama caabudo subxaanahu wa tacaala. Allaha keligii samada laga caabudo yaa idiin naxariisanaya, u naxariista wax dhulka korkiisa jooga. Marka sidaas weeye, diinahoo dhan way isku wada raacsan yihiin addoonkooda addoommaha u naxariisto inuu Ilaahay naxariistiisa ku helayo. Wuxuu yidhi waraxiimu, raxiimna waa ereyga ugu dambeeya, kathiiru raxma weeye, asaguna faciil weeye oo amhilatu lmubaalaqa ka yimide, waa mid naxariis badan asna. Binnicami nicmooyinka uu Ilaahay ku naxariistaa, kathiiruraxmati raxmadiisu miday badan tahay, binnicami nicmooyinka uu ku naxariisto, nicmooyinka addaqiiqati qarsoona. Waayahay, man alle weeye idaa su'ila haddii la weydiisto acdaa bixiya, wa idaa lam yus'al haddaan la weydiisanna yaqdab caroonaya, oo le maxaa wax lai weydiiye oo addoonkaygu wax ii weydiisa waaye. Kamaa qiila sidii la yidhi laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu allahu yaqdab in tarakta su'aalah wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdab. Laa tas'alanna ha weydiisanin waxba bani aadam, ibnu aadamkaa weydiisan xaajatan dan, wasal weydiiso dantaada aladii allihii abwaabuhu albaabadiisa laa tuxjabu aan la xijaabayn, oo cid ay ka xiran yihiin aan la arag albaabadiisu.
Allaahu Ilaahay yaqdabu waa caroonayaa in taragta su'aalahu, waxweydiisigiisa haddaad ka tagtid oo aadan weydiisan waxba. Wa bunayu aadama, ibnu aadamkuna, yaqdabu wuxuu caroodaa xiina yus'alu, markii wax la weydiisto. Marka axad markaad wax weydiisatid ku nabcaanaya ama kuu caroonaya intaad wax weydiisa laheed oo makhluuq ah, Allaha markaadan wax weydiisanin kuu caroonaya, markaad wax weydiisatidna ku siinaya waxaad rabtid, weydiiso way. Waayahay, marka raxiimkaasa macnihiisu sidaas yahay. Raxiim macnihiisu waxa weeye man idaa su'ila acdaa wa idaa lam yus'al yaqdab, taasuu ku fasiray. Ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi can ilnabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu alayhi wasalama, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: leylata usriya bi, hamiinkii la ii dheelmiyey, ila samaa'i, samada, curida calaya, dushayda waxaa loo soo bandhigay jamiicu ljinaani, jannooyinka dhammaantood. Fara'aytu fiiha, waxaan ku arkay jannooyinka dhexdooda, arbacata anhaarin, webiyaal afar ah. Nahran webi baan arkayoo min maa'in biyo ah, wa nahran webi oo min labanin caan ah, wa nahran webi oo min khamrin khamri ah, wa nahran webi oo min casalin malab ah. Faqultu waxaan idhi: yaa Jibriil, fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafa. Yaa Jibriilu, Jibriilu waxaan idhi buy, faqultu yaa Jibriil, min ayna, xaggee bay tajii'u ka imaanaysaa haadihi alanhaaru, webiyaashaan? Wa ilaa ayna, xaggee bay tadhabu aadaysaa webiyaashaani? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: tadhabu waxay aadaysaa ilaa xawdi alkawthari, webiga Kawthar la yidhaahdo darkiisa. Walaa adrii, mana ogi, min ayna tajii'u, meeshay ka imaanayso. Fadcu llaha tacaala, Ilaahay weydiiso, liyucallimaka, si uu kuu baro, ow yuriyaka, ama uu kuu tuso. Fadacaa rabbahu, allihiisuu baryay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fajaa'a, waxaa yimid malakun, fasallama cala nabiyi buu salaamay sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: yaa Muxamed, qamid, laab, caynayka, labadaada indhood, indhaha isku qabo. Qaala wuxuu yidhi: faqamadtu caynaya, labadii indhoodaan isku qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: iftax, fur, caynayka, labadaada indhood. Fafataxtu, waa fura. Faidaa ana anugu cinda shajaratin baan ahay, geed agtiis. Wa ra'aytu, waxaan arkay qubatan, qubad, qubadaasoo min duratin, jawhar ka samaysan, baydaa'a, cad. Walahaa baabun, albaabay leedaho, min dahabin axmara, dahab guduudana. Wa quflun, qunfulna waa leedahay qubaddu. Low anna jamiica maa fi dunyaa, adduunyada waxa ku sugan dhammaantood oo min aljiniya walinsi ah, wadacuu, hadday ku dejin lahaayeen, calaa tilka alqubati, qubaddaas korkeeda, lakaanuu, macnaa hadday ku degi lahaayeen halkaas, wadicuu, haddii lagu dejin lahay, calaa tilka alquba, oo qubaddaas korkeeda la saari lahaa, lakaanuu ay ahaan lahaayeen mithla daa'irin, shimbir oo kale oo jaalisin ku fadhiya, calaa jabalin, buur korkeed weynankeeda. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, hadihi alarbacata alanhaar, webiyaashan afarta, takhruju, xaal ay ka soo baxayso, min tilka hadihi alquba, min taxti hadihi alquba, qubadaas hoosteeda. Falamaa aradtu, markaan doonay, an arjica, inaan soo laabto, qaala lii daalika almalaku, malagaasi wuxuu ugu yidhi: lima laa tadkhulu alquba, qubadan maxaa u geli weysa? Qultu waxaan idhi: kayfa adkhulu, sidee baan u gelayaa, wa calaa baabihaa, xaal albaabkeedana quflun, qunfuluu yahay, qunfulkaasoo laa miftaaxa, fure, furahaasoo lahu, isaga u sugnaaday, cindii, uusan agtayda ahayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: miftaaxuhu, qunfulkaas furihiisu, bismi illaahi araxmaani araxiim buy. Ulajeedadu keliya intaas way qisada. Wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim. Falamaa danowtu, markaan u soo dhowaaday, min alqufli, qunfulkii qubadda saaraa, oo waqultu aan yidhi bismi illaahi araxmaani araxiimi, infataxa alquflu, qunfulkii waa furmay. Wa dakhaltu, waxaan galay, fi lqubati, qubaddii dhexdeeda. Fara'aytu, waxaan arkay, hadihi alanhaara, webiyaashan, tajri, xaalay dureerayso, min arbacati arkaanin, afar tiir xaggooday ka soo, min arbacatin afar arkaanilqubati ah, afartoodu yay ka maaragta ka burqanaysaa dheh, iyo in laysu idaafeeyo labadaba hadda waa laysku saari karaa. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, maktuuban, wax lagu qoray, calaa arbacati arkaanilqubati, qubadda tiirarkeedii afartahay korkooda waxaa lagu qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, nahralmaa'i, biyihii webiga ahaa, yakhruju, ka soo baxaya, min biibin bismi, bismi miimkeeda. Wara'aytu nahra labani yakhruju min haa'illaahi, Allah ha'deeda. Wa nahra alkhamri baan arkay yakhruju ka soo baxay min miimi raxmaan. Wa nahra alcasali yakhruju min miimi raxiim. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana asla hadihi alanhaar alarbaca Afartan webi inay min albasmalati ka ahaadeen. Faqaala Allahu caza wajalla, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Maxamed, man dakaranii, qofkay ugu xusa, bi haadihi alasmaa'i, magacyadan, oo min ummatika, ummadada ka mid ah, biqalbina igu xusa, khaalisin oo saafi ka ah, min riyaani istustus, oo waqaala yidhahda: bismi illaahi araxmaani araxiim, saqaytuhu, waxaan ka waraabinaya, min hadihi alanhaari, webiyaashan xaggooda. Wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisana waxaa ku soo arooray: laa yuraddu, lama soo celiyo, ducaaun duco, ducadaasoo awaluhu kan u horeeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim uu yahay, iyo walkalaamu halkaas taas waa joogsi. Walkalaamu wuxuu yidhi hadalka cala basmalati lagu hadlo, hadalkaasoo min al asraari, asraarta basmaladu leedahay, iyo waladaa'ifi, ladiifooyinka, laa yadkhulu, soo geli maayo, taxta xasrin buu yidhi, koobid hoosteed soo geli maayo oo lama koobi karo. Wallaahu wabilaahi, Ilaahay baa atawfiiqu, waafajintuna ay ahaatay. Marka waa iska tarjamo oo kaloo waa muqadamo uu xisaaban yahay, madkhal weeye, waa bilow kitaabka bilowgiisii uu sharaxaasu iska xisaaban yahay. Alxamdu lilaahi almuwafiqi lilculaa xamdan yuwaafihi birahu lmutakaamila, halkaasuu ka bilaaban doonaa in sha Allah khudbadii sheikhu uu kitaabka ugu talagalay. Allahu subxaana wa tacaala. Sheikhu uu kitaabka ugu talagalay. Allahu subxaana wa tacaala. Sheikhu uu kitaabka ugu talagalay. Allahu subxaana wa tacaala. Sheikhu uu kitaabka ugu talagalay. Allahu subxaana wa tacaala. Sheikhu uu kitaabka ugu.